Taariikh nololeedka madaxweynaha mar labaad ku guuleystay Puntland ee Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa madaxnimada dowlad goboleedka Puntland ku guuleystay 5ta sano ee soo socota, waana madaxweynihii ugu horeeyey ee mar labaad loo doorto xilka madaxweynaha ee Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sanadkii 1966 ku dhashay caasimada dalka Soomaaliya, Muqdisho. Sanadkii 1972 waxbarashadiisii hoose dhexe ayuu ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Muqdisho. 1980 ilaa 1984 wuxuu dugsiga sare ee Sheikh Xasan Barsane ee Muqdisho ku yaala oo 1986 ilaa 1990 Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka diyaariyey kuliyadda luuqadaha. 1988 ayuu shahaadada labaad ee jaamacadda ka qaatay Jaamacadda Putra ee Malaysia, isagoo takhasuskiisu ahaa Master and Management. Kadib burburkii dowladda dhexe Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka mid noqday aqoon-yahanadii markaasi kusoo guryo noqday Puntland, isagoo qeyb weyn ka qaatay horumarka deegaanada iyo sidoo kale horumarka waxbarashada iyo sidoo kale arrimaha waxbarashada, si gaara caafimaadka. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu markii ugu horreysay taariikhda ku xariiqay inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Puntland 5ta sano ee soo socota.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka laga dhiibay daacadnimo guto, xilka laga dhiibay daacadnimo guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Allah ku fududeeyo. Wabillahi tawfiiq. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay noogu dhammaatay doorashadii si nabad ah oo guul ah. Waxaan dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed baa halka uga dirayaa inaan Ilaahay ka cabsanno, wixii tegay ilowno, beej cusub furanno, nabadgelyada ka wada shaqayno, horumar ka wada shaqayno, midnimada ka shaqayno. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyeynayaa ummadda reer Puntland. Wassalaamu calaykum.